Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Ma og tahay muusku inuu yahay nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay nagu galladay ama qudaarta ugu faa'iidada badan ee si joogtaa ugu baahan yahay jidhkeennu? Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan kooban saddex arrimood oo uu inoo faa'iideeyo ama aynu ka helno muuska oo jidhkeennu uu aad ugu baahan yahay. Isbeddel la yaab leh oo aad ka dhex arki doonto naftaada iyo muuqaalkaaga jidhkaba inaad si toosa aad uga aragto iyo guud ahaan caafimaadkaagaba haddii aad barriinsato saddexdan. Saddex xaboo muusa, laba xabo ilaa saddex xaboo muusa haddaad subaxa hore aad isticmaasho quraacda ka hor oo 2 koob oo biyaa aad ka daba cabto ama 2 galaas oo biyaa aad ka daba cabto, kuwan saddexdan ayaad isku arki doontaa iyo weliba in kaloo dheeraada oo adigu si toosa aad u dareemi doonto. Haddaba saddexda haddaynu soo ururinno ama aynu soo summarize garaynay, aynu isdul taagno, waxay kala yihiin: waa skin brightness ama waa dhalaalka iyo iftiinka uu samaynayo muuqaalka iyo duleedka guud ee jidhkeenna. Maqaarka jidhkeennu waxa uu kuu noqon doonaa mid aad iyo aad u dhalaalaya oo u iftiimaya. Kaana waxaa kuu keenaya saddexda xabee muuska aha subax kasta cunto ee sida fiican u bislaaday iyo labada koob ee biyaha aad cabto ayaa waxay ka dhigayaan maqaarkaagu mid aad u qurux badan, mid aad u dhalaalaya, mid pigmentigiisu uu yahay mid markaas aan lahayn rafraf ama aan kurtimo lahayn ama aanay ka muuqanaynin markaa jacdad badani, inuu markaa midabaysto, inuu quruxaysto, inuu maqaarkaaga dushu uu ku dhalaalo guud ahaan sida gamcaha, wejiga iyo lugaha intaba iyo guud ahaan maqaarka ama dubka sare ee jidhkeenna. Qodobka labaad ee isagaa iska dhex arkaysa haddaad subax kasta isticmaasho saddex xaboo muusa iyo 2 galaas oo biya quraacda ka hor, waxaa isku arkaysaa digestive systemkaagu inuu hagaago, in calool istaag aad kala fogaataan, in khashinku caloosha uu isku kaa taagi waayo, in awooddaadu ay kuu fiicnaato oo si fiican cuntada aad cunta ay dheefshiidkaagu u ridqo oo digestive systemka jidhkeenu si fiican u shaqeeyo ayaa isku arkaysaa. Qaybta saddexaad ee uu inoo faa'iideeyo cuniska muuska saddex xabo iyo 2 galaas oo biyaa salaada hore la cabo quraacda ka hor, difaaca jidhkeenna ayay xoojisaa ama waxay boost ku samaysaa oo ay xoojisaa immune systemka ibni aadanka. Difaaca jidhka ibni aadanka ayaa guu xoogaysanaya oo inoo xoogaysanaya oo guud ahaan ahaanaya mid kaa difaaca xanuunada ku soo weeraraya ee microorganismka ee indhaha ibni aadanka aanay qaban karayn, sida bakteriyada, fayraska iyo kuwaas. Intaas ayaan ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.